Haddii laysqadariyey murtidu qiimo leedahaye, qasadkiiyo ujeeddaduna waa qiira geliyaane, sidaad ugu qotomisay nafluhu ugu qashuucane, munaasabado waa lagu soo qadimo kama qaatoobane. Munaasabada lagu soo qadimo kama qatoobane. Qof waliba wuxuu noo qabtiyo qaladku noo geystay, diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaaye. Qof qaruurad calashoo dejiyey qooma mee abide, qarniyada dambaa kugu lacnada ficilka qaarkiise. Haddaad qaranka kala goyn lahayd quruxsa taariikhda, qaruun waliba cudur qaasahoo qaybiyaa jiraye. Soomaali bele loo qoraya qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahannaman qiray aqoontayda qadarsaano iga hilisaya qolama sheegtane. Maanaa qabiil doorbidoo qaranka aafeeya, maanaa qur-aankiiyo ka taga qowlkii nabigeenna qatli muumin, maanaa hub iyo qarash ku taageera. Maqaruuradan calashada qodobta beerkayga ilaahayo waaw, adigu haygu qaban qaadir baa tahaye. Qaraabe iyo ahal riximnimaa loo qadariyaayo, waa sanam qabyaaladii haddaad igu qancaysiina, waa qaaxa iyo kaankar iyo aydhis qaab darane, waa cudurka qaybaha bulshadu qaranku waayeene, waa qowqam iyo sixir qalbiga qaaciyoo shidaye, waa qaaba qowsayn dagaal qaciya yaahuuye, qanjir boogi qodotoo qurmoo qolofla weeyaane, waa gorofta lagu qaybiyaa malaxda qayrine, qandiga fuqurka iyo xaasidkoo qaraxa weeyaane, waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoyse. Qalbigiinna ka ilaashadoo wadajir qiimeeya oo qaangaar fidnoobe ilmahayaan la qaabadsen. War qaangaar fidnoobe ilmahayaan la qabadsiinin, qabyaalad iyo iimaan la'aan qooqay bay selaye. Kumanyaal qarriban bay dhaleen qorina heegaysan oo qaaxa iyo aydhis qaba qaadse ku ilaawey, marun bay magaalada qaseen kuna qamaameene, qacdii horeba bililqa unbay inagu qaadeene. Nimankaa tafaha qaawan oo qoriga heegaysan haddaan beledka laga qaban walla looga qaxayaayo, iyagaa qabyo waaladu asala xaka qaadyaduye, qabyaaladu asala haka qaadyaduye, iyagaa qabyo waaladu asala xaka qaadyaduye. Waxba gabayguyuu ila qarxina waan qabirayaaye, waxba gabayguyuu ila qarxina waan qabirayaaye. Kama quusta qayr sheeg dadkuna igama qaataane, ragunbaase qiimaynayo qoraya taariikhe. Haqadarin dimuqraadi waa qola afkaartoode, hanti wadaagna laga quusay oo lagu khasaarooyo, quboo daadka labadaba wallaan lagu qaboobayne. Qur-aanka iyo sunnaha muqadaska qaata xukunkooda quratul cayni, Nebi Muxamed baan lagu khasaarayne, cayni Nebi Muxamed baan lagu khasaarayne, quratul cayni Nebi Muxamed baan lagu khasaarayne, quratul cayni Nebi Muxamed baan lagu khasaarayne, quratul cayni Nebi Muxamed baan lagu khasaarayne, calayhi salaatu wasalaam. Haddii laysqadariyey murtidu qiimo leedahaye, qasadkiiyo ujeeddaduna waa qiira geliyaane, sidaad ugu qotamisay nafluhu ugu qashuucane, munaasabado waa lagu soo qadimo kama qaatoobane. Munaasabada lagu soo qadimo kama qatoobane. Qof waliba wuxuu noo qabtiyo qaladku noo geystay, diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaaye. Qof qaruurad calashoo dejiyey qooma mee abide, qarniyada dambaa kugu lacnada ficilka qaarkiise. Haddaad qaranka kala goyn lahayd quruxsa taariikhda, qaruun waliba cudur qaasahoo qaybiyaa jiraye. Soomaali bele loo qoraya qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahannaman qiray aqoontayda qadarsaano iga hilisaya qolama sheegtane. Maanaa qabiil doorbidoo qaranka aafeeya, maanaa qur-aankiiyo ka taga qowlkii nabigeenna qatli muumin, maanaa hub iyo qarash ku taageera. Maqaruuradan calashada qodobta beerkayga ilaahayo waaw, adigu haygu qaban qaadir baa tahaye. Qaraabe iyo ahal riximnimaa loo qadariyaayo, waa sanam qabyaaladii haddaad igu qancaysiina, waa qaaxa iyo kaankar iyo aydhis qaab darane, waa cudurka qaybaha bulshadu qaranku waayeene, waa qowqam iyo sixir qalbiga qaaciyoo shidaye, waa qaaba qowsayn dagaal qaciya yaahuuye, qanjir boogi qodotoo qurmoo qolofla weeyaane, waa gorofta lagu qaybiyaa malaxda qayrine, qandiga fuqurka iyo xaasidkoo qaraxa weeyaane, waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoyse. Qalbigiinna ka ilaashadoo wadajir qiimeeya oo qaangaar fidnoobe ilmahayaan la qaabad.